Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo islaan la yiraahdo Sahra Halgan. Waxay usoo halgantay ma naqaani islaantaas oo waxaan u jeeday qaylo dhaaminaysa oo hees loo qaaday dhulka Soomaaliyeed ee aan xorta ahayn xilligii 77 ay qaaday. Ilaahay jannatiyo janno iyo raxmaha siiye Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanadii qaranka oo kasoo jeeday weliba deegaanadaas ay haystaan Itoobiyaanku. Heestii ay qaaday ayaa waxay u bedeshay hees qabiilkeeda ah ayay u bedeshay. Gabadhaas qaran ayay u dagaalamaysay, ay u heesaysay, iyaduna waxaan ku idhahdaa qabiilkeeday u heesaysay, beesheeda ayay u heesaysay. Heestii bay ku ciyaartay, heestii bay meel uga dhacday, heestii halganka dagaaladii 77-ka ee marxuumaddu ay u qaaday dhulkaas Soomaaliyeed ee la xoreynayay. Heestaas oo ahayd "Gumaysiga maanta inaan gambiyayo waan garanayay guulaystayaalow". Heestii ahayd ayay waxay u bedelatay "Xuduudeenna waan gaaraynaa". Xuduudda ka maqan gabadha reer Sheekh Isxaaq baan la yaabana. Xuduudda iyo dhulka ka maqan gabadha reer Sheekh Isxaaq ayaan la yaabana. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan yaanan gaarinba e dad Soomaalinimadu ku jirto oo dabcan Soomaaliyeed dadka waa laga helayaa, dadku ma wada xumaan karo, balse intay u badan yihiin dad la jahawareeriyey, dad maskaxda laga qabsaday, dad maskaxda laga abayuusay, dad maskaxda laga wasakheeyey ayay u bateen. 32 sano lagu afuufayo tii been ahayd. Dad been ku nool ayay ahaayeen, wax run ku nool ma ay ahayn, dad run ku nool may ahayn. Waxaa weeye beenna meel ma gaarto, waa taas iska soo gabagabowday. Been meel laguma gaaro, xaqiiq iyo wax dhab ah ayaa meel lagu gaaraa, sida SSC ay xaqiiqda iyo dhabta ugu gaartay meel oo ay diiday, ganafka ku dhufatay Soomaali diidnimadii, kala goyskii dadka Soomaaliyeed, xuduud aan jirin la sheeganayo way diiday. Ingiriiska markuu naga tagaayo dad midaysan ayuu nooga tegay oo mid ah. Calankii baan qaadna. Calanka haddaad qaadeen, maxaad u diidaysaan maanta? I don't think so inaad calan qaadeen. Adinka beeshiin calan ma qaadin, Muqdishona ma geyn baan dhihi karaa. Dadka calanka qaaday maybe waxay ahaayeen reer Awdal iyo ummadii kale ee reer Sool iyo ayay ahaayeen, Hartiga iyo Daaroodkii ayay ahaayeen ciddii calanka qaaday, midnimada rabtay. Waayo, wax yar intaanu Aadan Cadde jooginba heesaad ku bilowdeen. Waa adinkii qaadaya "Sawdigan liito leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaada?" Aadan Caddaad u qaadeen baa la yiri heestaas. Hadda waa ka waran madaxweynihii ugu horreeyey markii sidaa loo doortayba. Marka calan haddaa geyseen oo midnimo iyo Soomaalinimo aad rabteen, yaa maxaad heesaha ugu qaadayseen? Maxaa ina Cigaal oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay muxuu kala goynta Soomaaliyeed muxuu ku keenay, oo weliba ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min NFD hala haysta ama layska daayay NFD ilaa iyo maxaan ku irahdaa Soomaali Galbeed, ninkii masalayay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana lagu xantaa ninkii saxiixay inuu yahay dhulkan sii daayay oo Kenyaanka u saxiixay ee maxaan ku irahdaa dhulkan NFD inuu isaga yahay ina Cigaal. Marka haddii aad Soomaalinimo rabteen, maxaad waxaasoo khalada u gasheen, ummadda Soomaaliyeed khalad uga gasheen? Maxaad maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro yaryar oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa reer Hargeysa ay isbarteen, ay inay intay soo aadaan, maxaad eerboorada uga celinayseen? Maxaad u xirxirayseen? Meesha hadday xuquuqul insaan jiro ama Inuu qofku xor yahay oo, maxaan ku idhahdaa, uu naftiisa xor u yahay hadday ka jirto, waa maya. Dadkaa caburiseen, dadkaad isu diideen, dadkii baad kala ilaaliseen Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii dhahayay wiilka Itoobiyaanka ah ayaa iga xiga wiilka Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay? In ay Soomaalinimo rabin dadkan, inay Soomaali, maxaan ku rahdaa, ay nacayb dhex dhigayeen, inay dadkooda xumaan tusaayeen iyo xiqdi iyo cuqdad iyo balaayo ku beereen. War Soomaali aan isdilin ma jirto. Daaroodkaas waa la dhameeyey, hantidooda waa la haystaa, waa la dhacay, waa la qixiyey, ilaa iyo Kenya la gasho oo la waday oo dabada laga waday. Dhulkoodii bay xaarxaarteen oo u noqdeen. Marka wax cuqdada oo maanta ay u qabaan dadkii sidaa u galayna ma jirto. Soomaalinimay weli rabaan, inay Soomaali sii ahaadaan bay rabaan, inay Soomaali midowday rabaan, in, maxaan ku rahdaa, ummaddu ay hal dowlada yeelatay raalli ka yihiin, in ay waxay raalli ka yihiin Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Cidda diidan waa la yaqaanaa, waa cid la yaqaano oo waadax ay tahay loo jeedo. Marka gabadhan dhulka ka maqan ee u guuxayso muxuu yahay? Dhul Isaaq ma aha dhulkan. Ummadda Soomaaliyeed dhulka waa wada leedahay, waana kala leedahay. Reerkeeda intay degeen ay degi jireen waa joogaan, iyo weliba in Ingiriiskii uu siiyey oo horay, maxaan ku rahdaa, Ingiriiska maadaama ay u shaqaynayeen ay daba dhilif lagu xanto inay ahaayeen dad kolley Soomaaliyeeda oo gobonimada jeclaa oo aan daba dhilif ahayna way ku jireen, sida Afqalooc oo kale iyo dad badan ayaa jiray, balse daba dhilifyo ayaa badan ayaa jiray. Marka gabadhaas waxay u halgamaysay, halgan baa lagu sheegay, waxay u halgamaysay waa qabiilkeeda reer Sheekh Isxaaq. Weliba sida la sheegaya Muuse Biixi bay isku laf yihiin. Waa Muuse Biixina wuxuu la qabiil yahay, uu la jilib yahay ninkii Soomaali u saxiixay dhulkeeda iyo dadkeeda u saxiixay Kenya, ina Cigaal ayuu la qolo yahay. Marka dhibta dhan waxa wado waaba kuwan. Inta kale waxaaba la dhihi karaa dadka qaarkood waxaa ku jira dad wadaniyad ay ka muuqato. Marka gabadhan dhulka ka maqan ay leedahay dhulkeenaan tegaynaa, aan la yaabsa xuduudeena haha yaab. Bal xuduudda ka maqan xaggee joogtaa? Xuduudda ay sheegayso meesha Ingiriis miyaa jooga? Xilligii Ingiriiska uu joogay ma aha. Dadka waxaan leeyahay, dadka reer Somaliland ee maskaxda laga wasakheeyey, ee maskaxda laga gumaystay, ee maskaxda laga qabsaday, ee mental abuseka lagu sameeyey, ya waxaan leeyahay xilligii waxay taagan yihiinba Ingiriisku joogay dhulka. Waxa xilligaasay ku riyoonayaanba inuu Ingiriiskii xilligiisii inuu weli joogo, in xornimo la qaatay, in Ingiriiskii la iska saaray, in, maxaan ku dhaha, dowlad Soomaaliyeed dhalatay, in ummadda Soomaaliyeed ay mid ahayd, in, maxaan ku idhahdaa, 21 sano uu Siyaad Barrina xukumayay. Waxaasoo dhan maba oga. Waxaasoo dhan iyo ka horba Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in intaasoo oo dowladood is soo bedeshay maba ogaba. Waxaan u jeeday nin lagu sheego inuu abwaan yahay iyo inuu fanaan yahay oo dhahaya ciidanka qaranka dibigorasho xeel dagaal ayuu uga baxay Gooja Cadde. Walaa waa qoslay. Waryay u sheekaynayaan, yay sii waalayaan qofka ka dhagaysanaya oo waxaas wasakhda ah loo sheegayo, disgustingka ah? Yaa weeye dadku? Wax ma garata miya? Maanay fahmayn waxaan dhacaayo? Maanay indhahooda u jeedin wax? Mise indhihiina waa laga tiray? Maskaxdii waaba laga tira oo ujeednaaya, indhihiina ma la tiray? Indhala-aan maa la dhigay? Sidee ku dhici kartaa ayagoo ujeeda dagaalka? Sidee hub lagaaga furtay? Sidee 400 iyo something ciidan ee lagaaga xabisay oo xabsi la geliyey oo xabsi Sool ah ay ku jiraan, ilaa iyo Garowe xabsiyadooda ay ku jiraan, oo maxaan ku idhahdaa, intaas oo qof uu waraaba cunay Ruwaa cunay, xeel dagaalan kusoo baxnay. Waxay ka dhigan tahay hal isa sii waalo wey, hal isa sii waalo maskaxda maaragta, si fiican hala isaga sii wasakheeyo wey. Laakiin qofka dhegaysanaya la yaabanahay taas: sidee intaasoo hub iyo intaasoo tignico uga soo carartay, lagaaga qabsaday? Haddaad xeel dagaal usoo baxday, hubkaagana waa soo qaadan lahayd dabcan. Hal huba lagaama haysan lahayn maanta. Xitaa xaqiirnimadooda waxay quuri la-yihiin: waana laga adkaaday, waana lagu soo jabiyey, waxaan hub haysanayna waa la qabsaday, raggayagii oo dhanna xabsiyaday ku jiraan, Laascaano xabsiyadeeda ay ku jiraan ayay quuri la-yihiin, way accept garayn la-yihiin calashaan 32 sano ay craziness ku jireen. Craziness ay ahaayeen, dad waalan oo xataa stupid laga dhigay, dad doqomo laga dhigay ayay ahaayeen oo waxaas loo sheegayay. Haddana waa lagu sii wadaa doqonnimadii baa lagu sii wadaa doqonnimadii. Waxaa la rabaa in weli doqonnimadii lasii cabsiiyo ayaa la rabaa. Marka tii heesaysay ay xuduudeena dhahayso, war waxa maxay taa doqonsana kana uu ku leeyahay xeel dagaal bay ciidamada kusoo baxeen. Haa, war saraakiishaadii sarsare ee ciidamada watay ayaa intoodii badnaydna la dilay, qaarna gacanta lagu hayaa oo xabsiyada ku jira. Hubkaagii oo dhan waxaad lahayd hub ayaa gacanta lagaaga hayaa. Ciidamadaadii half oo half waa xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan Laascaano. Sidee u dhihi kartaa xeel dagaalan kusoo baxnay? Aaw hubkaagii? Aaw saraakiishaadii? Aaway haddaa xeel dagaal kusoo baxday? Haaw ah intaas oo maxaabiis lagaaga qabsan karaa? Wareedhe, xaqiirnimada iska daa iyo xiqdigii xaasidnimada u qira. Qofka bini-aadanka hadduu kaa guuleysto, waa iga guuleysatay. Raganimadu waa iga guuleysatay weeye. Ma aha xiqdi iyo xaasidnimo iyo quuruwaa ma aha. Ma aha inaa been ka faantid. Been ma soconayso. Siday 32 sano been idinku socon weyday ayaanay been adduunkan ka soconaynin. Ma ka soconayso been. Been dad ku noolna meel ma gaaraan. Waa la og yahay taariikhda, cid been ku nool meel ma gaarto. Aakhirka beenta waxaa la yidhi hal lugay leedahay, hasha lugna waa laga jabiyaa. Sidiinoo kale been baa ku noolaydeen, beentuna hal lug bay lahayd, halka lugna waa laydinka jabiyey. Xabsi baa laydinku wada xereeyey, saraakiishiini baa la wada qabqabtay, intoodii badnaydna waa la dilay. Ciidankiini baa dhurwaaye cunaayeen oo meydadkiini meer marba meel laga soo guraayay. Firxadkiini baa geedaha hoostooda laga soo guraayay, reer miyigu soo qabqabanayeen. Xataa qoriga halkii qoriga oo idin surnaa degta ayaa ka cararteen si aad u badbaadaan. Ka waran wixii hub aa lahaydeen? Hub waaweyn ayaa laydinka furtay, kuwo yaryar xataa ma aha. Waxaa la helay intan oo rasaas ah, sanduuqyo dhan oo malaasan oo xiran oo aanba la furin ayaa la helay Gooja Cadde. Dhulbahanta hadda hub maba u baahnaba ay ku dagaalamaan, way haystaan. Rasaasna uma baahna ay ku dagaalamaan, way wada haystaan. Marka doqonnimadaada maxaa garan weysay? Waa la iga guuleystay. How aa u garan weyday? Because waxaa weye dad craziness noqdaa tihiin, dad doqomoobaad tihiin, maskaxda laga wasakheeyey, dad wax kale ismoodaa tihiin, wax kale waxa idin ahayn ayaa ismoodeen. War meesha waa Soomaali dadku, meeshuna waa Soomaaliya. Ciiddu cid cid ka adag ma jirto. Qabiil qabiil gumaysan karana ma laha, qabiil qabiil qabsan karana oo haysan karana ma jirto. Never, ma dhicin mana dhici doonto. Marka taas ogaada, beenta ka daaya dadka aada doqomada ka dhigteen, aad weli kusii shubaysaan beenta, maskaxdood kasii wasakhaynaysaan. Kolley waxay u jeedaan inay maanta ay maqlaan dadka qaar waa khalad, khalad wey, khaladay ku tahay. Waa inay iscaayayaan, caybay ku tahay, cay caqligooday caayayaan, iyagoo loo jeedo waxa dhacay in maanta la dhaho xeelad dagaal baan kusoo baxnay, xuduudeena na xuduudkaama maqna. Saara halganay, waxaad usoo halganta ma garanayne.
Heesaad qaadaysa, qabiilkaaga u qaadaysa, markaas halgan lagu yiri. Halkeed kasoo halgan? Qabiilkaagaad hees u qaadaysa, dhulkaana adiga ma lihid. Dhulkaaga intaadi waad joogtaa, edab u joog. Waraanii salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay dadkan xaqa ha tuso, waxay leeyihiin ha bartaan, hana ogaadaan. Oday baan u jeeday, sorry, aan iloobin. Oday waxaan u jeeday la yiri waa isinka guud ee Habar Jeclo oo hadlay oo yiri dhul nagama maqna. Horta mid waa runtiis, balse isagoo sidaa leh oo dhul nagama maqna leh ayaan waxaan u jeednaa in xuduuddii lagu soo guraayo ciidamo. Waxaan u jeednaa inuu Muuse Juudaan miyaa la dhahaa? Muuse Juudaan waxaa u bixiyay dhalinyarada. Muuse Fircoon ba aniga u aqaanaa. Fircoon inuu weli uu Jabuuti hub weydiisanayo oo hub looga soo wado oo qeybna la keenay. Marka waxaan leeyahay reer Sool, Harti, be careful, be careful. Dhinacna ayaan la idinka maqashiinin dhulkeenu dhul nagama maqnaa, dagaal ma rabno. Dhinacna hawsha hoos ayaa laga wataa, waad garan kartaan. Marka dadkan waa dad aan dhihi karaa xanuunsan intooda badan. Xanuun waxaa ku dhacay Somaliland la dhaho. Bal Somaliland dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa la dhahaa. Halkee laga dhahaa Somaliland dhulka Isaaqa kaliya dego miyaa Somaliland la dhahaa? Waa maya. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa Somaliland ah. Dadkuna waa Soomaali, dhulkuna waa land, waa Englishu ka yimi Somaliland. Land waa dhulki, Soomaalina waa dadki, waa dhulkii, dadkii dhulka lahaa wey. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan dhulkooda ayaa ah Somaliland. It's not inuu yahay dhulka Isaaq kaliya Somaliland ma aha. Marka taasna ha la ogaado, caqligu ha shaqeeyo. Waan salaamayaa, intaasaan sheegayay. Reer Soolna waxaan leeyahay, Harti weyne waxaan leeyahay, is ilaaliya, ha isdhiganina. Dadkan ma accept garaynayaan, waa la idinka guuleysta. Waad ujeedaan waxay leeyihiin. Isimadoodii baa dhahayay, abwaanadoodii kuwii lagu sheegaya dhahayay, fanaaniintoodii. Waxaan tegaynaa, waxay leeyihiin yoocaday baan tegaynaa bay weli leeyihiin. Riyo been ayay ku jiraan. Marka ha isdhiganina, is ilaaliya. Asalaamu calaykum.